Shan ka baro.
Intaadan guursanin. Aamusee aamus.
See saas ku dhacday, Amiir, ma ii sheegi kartaa? Ani wax walba iska ogaawo, niyadeedu wixii ku jiran waa dhaceen. Amiir, see ku dhacday, ma ii sheegi kartaa? Waxaas maxaa ku dhegeysta ani? Maxaa ii sharxay? Maxaa isii sheegay?
Please aamus. Marka hore intaadan guursanin baro sida loo dhegeysto qofkaaga. Dhegeysigu waa furaha xiriir kastoo isfahan ku dhisan. Inta badan waa hadalnaa oo aan ku qaylinaa qofkeena, taasna waxay caqabad ku tahay guurkeena. Mararka qaar qofkaa isqabtaan ma raba xal oo keliya, oo wuxuu rabaa in la fahmo lana dhegeysto. Haddaba baro muhiimadda dhegeysiga uu leeyahay. Afka xir, dhegahana fur.
Xaajiraan luqadda ku dhegeysanaya kaale. Amiir, Amiir, Amiir.
Walaalay, qaylo badinida, maxaa rabtaa?
Halka maalin gurigan joogta xitaa maana caawine.
Jimco nasiina u joogaani. Dhib ku haysta ma ii sheegi kartaa?
Ee cunuga xafaayadda ka dhamaatay, mida kalena adeeg rooti, khudaari waxaasa u baahnay, supermarket mana u soo gadid.
Kadibna anaa soo gadaa miya?
Haa.
Anaa shaqada oo yani guriga kuu qabanayo. Walaalay, asalaamu calaykum, maxaa loo daraa? Ani shaqada banaanka waa kasoo adkaa, ma fahantay? Ninnimadeeda waa kasoo adkahay, shaqa guri iyo naagnimadeeda adaa lagaa raba, adaa qabanaysid.
Guur kuma dhisan teeda iyo taada ee waxay ku dhisan tahay teena. Guurku ma ahan tartan ee waa iskaashi, iscaawin. Waxaa habboon inaa caawiso lamaanahaaga haddii aad ragta iyo haddii aad dumar tahayba. Goormeese ceeb noqotay in ragga xaasaskooda ay caawiyaan? Iscaawinta isgarab istaagna waa mid idiin fududeynaysa nolosha. Haddana waxbaa ii doonina, baay, anaa isku filan.
Iqro abaay, kaalno, waa iga saxantay, waa ku doonaa xafaayadda gurigana waa kuu tirtiraaya, kaalay.
Us Amiir.
Anoo ninkaaga ahaa.
Ceeb badanaa.
Nin ah dhoohanaadka.
Ixtiraamku waa tiir ka mid ah guurka. Haddii uu burburana way dumayaan inta kale. Markaa caysa lamaanahaaga dadka hortooda ama baraha bulshada, waxay hoos u dhigtaa sharafta xiriirkiina. Sidoo kale waxay saameyn xun ku yeelan kartaa ubadkiina, maadaama aad tihiin waalid aflagaada badan. Is ixtiraama, isna qadariya.
Haywa, yaraal noqo.
Nabad, maxaa isku diiday? Waraa daahiyo, waa soo socdaa saxawo. Ciyaarta lii hor bilaabin.
Inta u socota, Amiir?
Intee socdaa? Maxaa la banooni u socdaaye.
Shalay markaa guriga aabbahay hooyada iga soo guursanaysa, nolosha ma ila rabta, Amiirow? Aawo biilkii?
Noloshee kula reeb?
2 maalin biil ma aadan dhiibine.
Fiiri, labada maalin waxay usoo daada waxaa waa aabeyga lacagta way soo diri waa, ma fahantay? Laakiin adeer Cusmaanaana bila isdaj, biilka waa naloo soo diraaye.
Oo adiga nin facaa lacag ka sugaya, ma shaqaysatid?
Maa shaqaysatid ah? Shaqada aara waxa mar ma taalo. Maxaa ka shaqaysanaa? Waalidkayga ii shaqeynayo, waalidkaygaa na biilaa. Maxaa rabtaa? Kurba maana hayso.
Qof aan ba shaqaynin weli waalidkiis ku tiirsan diyaar maa inuu qaado mas-uuliyadda reerkiisa. Midda kale, haddii aad weli u baahan tahay in waalidka kuu biila xaaskaaga, matid qof u bisil mas-uuliyadda guurka. Guur kuma dhisan guri joogid iyo meel fadhi ee wuxuu u baahan yahay nin garanaya mas-uuliyadda qoyskiisa, shaqaysan kara, kuna filan reerkiisa. Teeda kale, orodoo shaqays, facaa way shaqaystaan, anina shaqaysanay meelaa geey ma lahane.
Yo, sax waa niyo. An maalin walba aabey inuu i biilo xal ma ahan. Halo, waraa Cabdinuurow, shaqada Bakaara iga soo helaysa oo xamaaligeed ma aragtay? Hadda u soo socdaa, booskaas qof kale ha iga siinin. Salaxna maribe iga tag.
Waxaa ii sheegtay, Amiir, ani adima ay qamis hooyada ay qabto, say amri kartaa hooyada ani?
Walaal, isdeji, hooyada hooyadii kale maho.
Ani hal hooyo ay dhashay, waana hooyaday, hooyo kale ma qabo ba ani.
Waalidka ixtiraam ayuu inaga mudan yahay. Hana u arkin qof shisheeye ee waa waalidkeena. Hooyada waa hooyadey, hooyadeyna waa hooyada. Midda kale, waxay inaga mudan yihiin waalidiinteena inaan xurmeyno, aan sharafno. Markastana canaantooda iyo qayladooda ha u arkin xumaan iyo naceeb ay adiga ay ku qabaan. Hooyada waa hooyadey.
Hooyadaani hooyadee waa.
Waalidkaaga waa waalidkayga.
Waalidkaana waalidkee waa.
Oraday hadda xaafadda aad. Life is easy.